14-kaas sano oo dalka uu ka maqnaa mooyaane, inta kale ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto lagu kala jiray. Waana doodaha dhiciso baan oran karaa oo qofka dabrayo oo asaga yacni isdabrinayo, markii lagu soo celiyo oo la dhaho oo meel heblaayo u shaqeyn jira, waa doodaha dhiciso baan oran karaa. Markii dagaalka uu socday oo dhibaatada ay socotayna, waa ninkii 2da milyan ilaa 3da milyan bixiyey, gaariga bulletproofka dhiibay, yiraahday booskeyga walaalkii ha lagu simo, asagaa ka bixi kara. Marka maantana waxaan u jeednaa inuu isbitaaladii booqanayo, dadkii curyaanada booqanayo, ee lagu qasbay siyaasadan inuu soo galo Cabdirisaaq Khaliif, shacabkii iyo dee baahi compulsory looga dhigay uu ku imaaday. Marka in adeer hadduu Firdhiya soo laabtana, annagu waa la shaqeynaynaa. Kii soo laabtaba annaga waa kaayaga. Fekerka waa lagu kala duwan yahay. Tiim Firdhiyane ilaa hadda waxaad moodaa caay mooyaane wanaag ay dadka isku soo jiidayaan ama lex jeclo ay dadka iskugu soo jiidayaan ma lahan. Waa zero education, waa zero respect, waa zero waxaan oran karaa knowledge. Marka guriga gobonimo idin leeyahay. Inaad waa mahadsan tahay timeka ay siisay. Koleyba 83dii xildhibaan hadda waa diyaar weeyaan. Yay maxaa la dhahaa u codeyn doonaan. Firdhiya hadduu soo laabto, ma sidiisii buu xukuumadda ku ekeysiinayaa Laascaanood? Xukuumadda ma gaari doontaa ilaa Sanaag? Shacabkii dhalintii tahriibaysa maxaa uga diyaarsan? Kale howlo badan baa sugaya hadduu soo laabto. Hadduu nin kale soo laabtana, dee howlo badan baa isna sugaya. Kii soo laabtana inaadeer waa la shaqeynaynaa. Anugu koley oo mucaarad waxaan ahay hadalkiisana meel dheer gaaraya, dalka iyo dadkana lexjeclo ka leh, ku dhiiraday intaan munaafaqad qaadan lahaa waxyaalaha dhaliisho madmadowga muuqda inaan toosh ku ifiyo.
Waa mahadsan.
Marka waana idin sii salaamaya. Wasalaamu calaykum
Aad baa u mahadsan tahay. Maadaama gabdhahii isku xejiyey, waxaan usoo laabanayaa ragga. Sharmaarka cabaaradan soo igu lahaa igu xeji, waxaan ku xejin doonaa Sharmaarke. Sharmaarkow, idinkoo taageerihiina idinka haddaba waxa weeye gabdhahii kaalinka waa idiin baneeyeen. Gala dagaalku waa joogaa, gala dagaalku soo dhawow, gala dagaalkan kugu xejin doonaa.
Maqlaan.
Maya, wuu kaa yara waa lagu maqlayaa, laakiin Xabeeb buu leeyahay, waa lagu maqlayaa, xabeeb buu leeyahay.
Maqlaa.
Marka gala dagaalkana waa kugu xejin doonaa.
Wale.
Ha, xabeeb may, waa lagu
Maqlay maqla, haddaydin si fiican ii maqlayaan, dadka waqti ka lumin.
Waa lagu maqlayaa hadda, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa,
Ii sheeg.
Adeer, ku soco.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Warnimayo horta insha Allahu bidmillaahi kariim.
Kaashada ii garaaca.
Ilaahay ummadda caalamka, ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay horta intaba nabadgelyo baan uga baryayaa caama iyo nolol wanaagsan. Maamulkaana hadlayaan taas waa la dhisayaa oo dee isteejyada u hadhay waynu garanaynaa. Waxa hadhay waa uun in la doorto madaxdiisii oo ka bilaabanta baarlamaanka, labadiisii gole doorashadoodii. Waynu ognahay Soomaaliya wax aan musuq maasuq lahayn kamaba dhacaan sideedaba. Horta sideedaba wax istareyda oo aan musuq maasuq lahayn waddankeenna kama dhacaan. Waynu ognahay in dowladda federaalka ahi ay maamulka kan iyo xildhibaanada soo baxay lug weyn ku leedahay.
Oo iyaduna ay dee dadka qayb ka mida wadato, lama oo laguma doodi karo. Waa ma doorasho kasta oo dalkan aynu ku nool nahay ee Soomaaliya ka dhacdaana waa la mid, laakiin musuqmaasuqa in la yareeyo oo aanu xadka jebin unbaa muhiima. Laakiin musuq maasuq la'aani ma jirto, way ka jirtaa. Qaabka xildhibaanadii 330-ka ha loo kala way shaqaysteen, gudda federaalka bay feber u ahaayeen, guddi balanisa may ahayn. Dhammaantan waynu ognahay dowladda federaalka ahina madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay wadataa, waana Firdhiye iyo Cabdirashiid. Calaf ilahayna waa jiraa. Marka horta qofkii isla waa wax transparency war transparency waddankan kamana dhacdo, Laascaanoodna kama dhacayso, taa qof walba liq. Laakiin calafkaa ka weyn, ciddii Ilaahay qoray baa imanaysa. Intaa markaan intaa kaga hadho, Soomaalida bini aadankaba qofba sibuu u fekeraa. War aniga qodobka ugu muhiimsani waa midnimada ummadda ah, dalkooda iyo dadkooda. Waana hubaa 100% inaanu Firdhiya 10% ka qaban karin, 10% kama qaban karo. Sidii ay ku fiicnayd oo dadka lagu midayn lahaana waa taladii rag badan oo Garaad Jaamac ka mid yihiin ay soo jeediyeen ee la midiroorteeyey. Cid walba oo caqli way garanaysaa, ee la diiday ee laga hor yimi. Dowladda federaalka ah mabaadi'deeda kuma jirto dadkani inay midoobaan, sida anigu aanu arko politically, sababtoo ah dadku markay midoobayaan iyaga isu tagoo wada hadla oo problemadooda dhammaysta, kabacdina dowladdu markaasay u dhexdhexaadisaayoo wax la dhistaa. Anigu nin uun maanta isu yara jiidi kara oo wuxuun percentage uun ka qaban kara, anoo aaminsan xitaa isaga laftiisu inaanu dhammaystiri karin, waa Jamaal Maxamed Xasan, for many reasons, siyaabo badan aawadeed. Firdhiya maanta Suldaan Siciid baanu telefon u diri karin oo la hadli karin, oo dee Suldaan Siciid iyadoo wixii la midiroortaynayo oo magaciisina la sheeganaya, maamulka la dhisay oo reerkiisa lagu tilmaamayo, ina Cartan baanu la hadli karin oo aanu wax u sheegi karin, oo isagoo mashraxa taagan oo le war hana lagu sibo, war hana lagu sibo, tolo waxba ma diidanine baa laga diiday. In dalkaasi midoobana labadaa nin bay ku xidhan taha, labadaa nin ogolaashooday ku xidhan taha iyo shacabkooda.
Waa mahadsantahay, Sharmaarkow. Waxaan rabaa dadka hoos jooga shaashadda waan idin xusuusinaya.
Aniguse waxaan Isleeyahay kelmaddaasaan ku gabagabaynayaaye, Jamaal labadoodaba wax waa ka dhaadhicin karaa, labadaba waa ka dhaadhicin karaa. Isagoo Laascaanood ka tegin buu one phone call labadaba wax kaga dhaadhicin karaa.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Dadka hoos jooga shaashadda inoo garaaca, waa iga xusuusin iyo baraarujin. Waxaan kaloo rabaa qof Waayahay, Mudigal, Mudigal, waad mahadsan tahay.
Waa secondary.
Waxaan soo qabanayaa gala dagaalka, gala dagaalka. Waxaan ku xejin doonaa dad kale. Intaanan gala dagaalka markaa minidada ku xidhin, waxaan sameynayaa dadka hoos joogow shaashada ii garaaca. Asxaabay, aad baan idiin salaamaya marka koowaad, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Waxaan ku xejin doonaa haddii aan la idmo Maxamed, ninka la yidhaaho Maxamed Jaamac. Waxaan sheeg qofka natural leader ay ku qoran tahay robot miyaa talow ee xagga hoose jooga. Markaan sidhaahdo soo qabana ma muuqanayo. Marka robot miyaa natural leaderow? Robot haddaad tahayna iisoo sheeg, haddii aad qof caadiya tahayna xagga kore soo kor.
Waan ku soo qabanayaa, kaaleyo dooda wax ka qaybso insha Allah. Shaashada garaaca, asxaabe. La yidhaahdo gala dagaalka uma joogtaa? Gala dagaalka ma joogtaa?
Maqlaaya, abow.
Shantaada daqiiqo qaado, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima, sala Allahu caleyhi wasalam. Nimaya horta dee dowlad baa la dhisay, waa hambalyeynayaa sida habsamida leh, isu dulqaadashada leh, samirka leh, khilaaf la'aanta leh ee hawshaas ay u socoto, waa hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee la doortay. Meeshana shiksi nacayb iyo shiksi jacayl toonna ma yaallo. Dowlad baa taalla, dowladnimadaa dadka deeqda, shacabka waxa gaadhaysaana waa dowladnimada. Kursiguna ninun buu qaaday, ummadda oo dhan ma wada qaado. Madaxweynihii hore ee xilkaayey, iminkana musharaxa ah, aana taageersanahay anigu in la isu yimaado iyo in dadka reer Waqooyi Bari isu yimaadaana sababta u ahaa oo kasoo shaqeeyey, qiblada siyaasadana ka dhigay deegaankii dispute-ka ku jiray, cadowgii firdhiyey, ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ahayd iyo reer Waqooyi Bari bay isugu keenay Soomaali halkaa, gogasha salmiga ah dhigay, dulqaadka iyo samirka badan. Waan hambalyeynayaa. Inta hadhayna waxaan aaminsanahay anigu ninka dhammaystiri kara inuu yahay. Hawsha waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqan. In adeerkay Sharmaarka aniga oo ixtiraamaya, Garaad Jaamac waa xurmad le, garaadkeeni weeye, garaadaduna kulligood waa garaadadeennii, maan ragna waa mudacayaafkood. Majority rule, majority rule-na garaadadii kaloo dhan waa joogaan. De hadduu garaad quri inaga fikir duunaaday, isagiina iminka inagu soo biiray, waxaynu halkaa wax uga raadraadinaa waa maa yanfac, ya waa maa yanfac. Dowladnimadana hebel baa halkaa wax gaadhsiin kara, inta kale ummadda kale waxma qaban karto. Wax munaasiba ama wax ku habboon maaha. Haddaynu shiksi doonanayna, shiksigu wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wuu iscasili karaa, wuu iska tegi karaa. Haddaynu dowladnimo doonanayna, baarlamaankii waynoo dhismay, madaxweynihii, guddoomiyihii kumeelgaadhka waynu dooranay, madaxweynihii baarlamaankii waa dooranay. Dowladnimada ha taageero, dowladnimada ha la taageero. Hadduu dadku shiksi raadinayeenna, dee shiksiga haddaan Ilaahay u qorin inagu dhalada kama saari karo, kii Ilaahay u qorayna ma baajin karo. Anigu waxaan ahay madaxweynihii hore aan taageeraa, iminkana doorashada ku jira. 100% waxaan aaminsanahay inuu isagu soo noqonayo. Hadduusan soo noqona, madaxweynihii kale yimaado waa la shaqaynayaa. Dowladnimadaana iga go-an. Dee ha la iska daaya nin jeclaysiga iyo nin necbaysiga, dowladnimada iyo ha la kala garto iyo shiksiga. Dowladda shacab baa hogaamiya, shacab baa wax mideeya, shacab baa difaaca. Another mood gal, please.
Muud baad ka dhex hadlaysaa baan u malaynayaa.
War maqal ma jiraa? Telefoon baaba iga soo dhex gala. Marka ehlu sharafka waa wada salaamayaa dhammaantood. Dowladnimaa loo gudbay, dowladnimadana saaxiibayaal, ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Ama jeclaada ama necbaada, madaxweynuhu waa Firdhiye. Ama jeclaada ama necbaada, idinka idiin taalla, choiceka idinkaa iskale. Duco iyo habaartoona waxba lagagama bedeli karo. Madaxweynuhu waa Firdhiye, waa dooran yahay, maalmaha inaga xiga.
Iska ilaaliya haddii Ilaahay kuu rooyahay in madaxa dhiigidin kaga furmo iyo in haddii Ilaahay kuu rooyahay. Marka Sharmaarkow, inaadeer madaxweynuhu waa dooran yahay, shaydaanka iska dhaar, insha Allah Abdullahi karim, dowladnimadana taageera. Waa idin salaamaya.
Waad baa u mahadsan tahay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Dadka hoos joogow, shaashadda si fiican baad u garaacaysaan. Sug intaanan siinin Maxamed Jaamac, intaanan siinin Haaruun Qaysarow, ma joogtaa? Qaysar Haaruunow, ma joogtaa?
Haa walaal, waan joogaa.
Wararkii caalamka naga dabagee, noo tuurago maadaama weriye tahay, si aad update naga sii oo adduunka naga dabagee, kabacdina hawsha yadaanu sii wadan doonaa. Saaxiibo, noo tuurago, noo tuurago.
Okay, salaada maqrib baan kasoo yar baxaya, kabaan yar xidhanaya, qof yar iga horeysay intaa insha Allah markaan haddii ala dhacdo.
Okay, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, soo bax marka.
Salaadii maqrib laga tukanaya waa xagee?
Ha, waa waxa weeyaan waa meel kale wuxuu joogaa North America. Ninka la yiraahdo
Haddaan salaadii subax tukaday, marka meesha aanu 12-ka saacadood noo dhexeeyaan saa isu doomaran, waa jeclaan lahay inaan ogaado, laakiin hore uga socoto.
May, waa Canadu joogaa, Canadu joogaa. Aniguba haddeeraan salaadii maqrib ka soo baxay. Waxa weyn Maxamed Jaamac uu soo bax. Maxamed Jaamac, ma joogtaa?
Waa adduunka cajiibsana.
Waan joogaa.
Maxamed Jaamac, shantaada daqiiqo qaado, taageerahaaga iyo musharaxaaga iyo waxa weeyaan dalka gudihiisiina waad joogtaa and everything. Anigu waataan kuu sheegay, anigu waxa weeyaan anigoo aan ahayn, anigoo haddaan doono aanan ahayn reer Waqooyi Bari oo aan misana waxaan taageersanahay. Awal hore Jamaal baan taageersanaa, laakiin oday kaba sii wacanoo kaba sii wacanoo baa ii soo baxay oo Maxamed Jabuutaawi la dhaho, Xaaji Maxamed Xaaji, nin soo xajiyey.
Adigu marka comedy baa tahay, comedy.
Xaajigan wataa. Marka intaasina waa idin dhex marsana. Marka Maxamed Jaamaco, shantaada daqiiqo qaado. Asxaabta hoos joogtay waad mahadsantihiin. Garaaca shaashada. Maxamed Jaamaco, ku soco.
Idin Salaamaya, waan idin salaamayaa niyo. Horta marka hore bulshada meesha saaran iyo inta hoos joogta waan salaamayaa. Marka xigta, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa oo aan marka hore horta dadka xasuusinayaa, marka Waqooyi Bari State siyaasadaheeda la gelayo ama matalan oo kale xilalkeedu loo gelayo, qofka waa inuu ka dheragsan yahay dastuurka, soo eegaa, soo akhristaa qodob walba meesha uu marayo iyo meesha uu hagayo. Dadka leh haddii Ilaahay idinkiisa kuurayo maxay sidaas u dhici weyday ama sidaas way jaban tahay ama waa musuq maasuq, dastuurkana ka ilaaliyay wax kastaba. Kii wax musuq maasuq lahaana dastuurkana hagaya, kii wax toosinayeyna dastuurkanu raacaya. Horta taas waa taas. Dastuurka Waqooyi Bari dastuurada maamul goboleedyada wuu ka duwan yahay, waxyaabo fara badan buu kaga duwan yahay. Sida wuxuu kaga duwan yahay dhaartiisii, haddii Ilaahay idinkiisa kuna xildhibaanada loo dhaarinaya dhaaraha kale uga duwanayd oo qodobo loogu daray buu inaadeer uga duwan yahay maamul goboleedyada kale. Dastuuriyan baarlamaanka dastuurka hagaya, hadduu xeer hoosaadkiisa marka la dooranayo ay tahay, haddii marka guddoomiyihiisa la dooranayo ay tahay, qofka u tartamaya dastuur baa hagaya, wax kasta dastuur baa hagaya. Dalkan Waqooyi Bari, maamul goboleedkan Waqooyi Bari State maanta waa dowlad, baarlamaan buu yeeshay, dastuur leh, sharcigaasay raacayaan, dalka iyo dadkaba lagu hogaaminaya. Taas waa taas oo waa qodobkii dastuuriga ah. Dastuurka aada u akhrista. Waxaan u malinayaa dadka qaybo badan baan aada u eegin. Halkaa qodobka dastuurka kaga tegayaa naya. Marka horeysa waxaan usoo noqon doonaa insha Allah bismillaahi karim musharaxiinta. Ninow dalkan meesha uu ka yimid waynu garananaa.
Waxa ku saaran waa 5 daqiiqo.
War haya, inaad arshada waa soo koobaya anigu, intaas baan kusoo koobayaabe. In adeerow, marka u horeysa dalkan meesha aynu ka nimid waynu garananaa. Madaxweynaha maanta xilka soo hayay labada sanana wixii uu soo qabtay iyo meeshii uu wax dhigay, anigu caawa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad buu uga mahadsan yahay. Agteydana wuxuu ka yahay, haddii Ilahay idinka shukuranaya, qof Maanta dalka lagu aamini karayo oo musharaxiinta aan wato ayuu ka mid yahay. Taas waa taas. Haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay, in adeer ninkaasu meesha uu siyaasad ahaan dalkan u jiheeyey Waqooyi Bari iyo sidii uu siyaasad ahaan ama diblomaasiyad ahaan wax ugu qabtay, qofka dhaliilaya ama wax ka sheegaya, anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Taageeradayda dhabta ah ee muhiimka ana marka aan soo duuduubo, anigu waa Jamaal. Jamaal baan taageersanahay. Haddii waxaan ku taageersanahay sababaheeda laysii weydiiyana, waan uga jawaabaya qofkii sii weydiiya. Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye wuu mahadsan yahay, dalkan doorashuu keenay, nabadgelyo, ammaan. Haddii Ilahay idankiisa kuu roon yahay, sidii dalku ahaa markii loo dhiibana waa la garanayaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Haddii Ilahay idankiisa kuu roon yahay, anagu waxaan u baahannahay, insha Allah bismillaahi kariim, deegaanku wuxuu u baahan yahay isdhexgal bulsho, in haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay inaad tu Laasqoray iyo tu Buuhoodle ay isku xidhmaan baanu doonaynaa. Waxaan rabnaa si nabadgelya inay iskugu xidhmaan. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay, Sanaagta naga maqan, haddii Ilahay idankiisa kuu roon yahay, inay si degdega noogu timaado, in haddii Ilahay idankiisa kuu roon yahay maamulkii laga daadajiyo Sanaag. Waxaana qabnaa qofka ka daadejin karaya ee keeni karaya Sanaag oo dhammaystiran oo si nabadgelya ku keenaya iyadoon xabad ku dhicin inuu Jamaal yahay. Anigu sida aan aaminsanahay waa sidaa, waayo taageero buuxduu ku leeyahay, dadkoo dhan baa u hanweyn. Haddii Ilahay idinkiisa kureey, qodobo badan oo ma garanaysaa markii hore dadku calaamadinayayo reerbaa waxaan isku koobay, waxyaabahaasoo dhan baa ka baxaya. Beesha caalamka cid kasta inay maamulkan uu maamulada kale ka duwan yahay bay sii muujinaysaana. Sababahaasaan ku wataa anigu Jamaal. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Asxaabta hoos joogtay, waad mahadsantihiin, meel fiican baad keenteen shaashadda. Mar walba waa idin baraarujinayaa inaan idin baraarujiya xaqleedi. Saaxiibayaal, inoo tuma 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 tuma. Wax badan idinkaga bixin maayaan. Ninka la yidhaahdo waxaan siinayaa Haaruun Qaysar baan Bariga Dhexe ka wareysanayaa iyo caalamka. Kabacdina waxaan usoo noqonayaa doodeennii iyo taageerayaashiina. Ninka Haaruun Qaysar waa weriye. Marka weriyahaasaan rabaa inuu caalamka ka wareysto in yar raalli iga ahaada. Wararka caalamka uu noo tuuro gooyo, noo soo khulaaseeyo. Marka Haaruun Khaysarow, ma ka soo baxday masaajidka? Haaruun Khaysar, Khaysar Haaruun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Salaada ha waswaasini, salaada ha ka waswaasini.
Qof kale iga horreysay walaalkayo, marka saddexaad baan noqonaya insha Allah.
Anigu ma kusii socdaa intaad sii maqan tahay?
Inaadeer, aniga isi inaadeer Ana hadlay.
Kan baan siinayaa gabdhaha waan isku kiin xijiye, bal waxaan siinayaa codka shacabka. Codka shacabkaan kaa horeysiinayaa, codka shacabka uu qaado.
Ilmaadeer, horta waan salaamaya kulligiin.
Macaarad fog baa tahay adigu, midigta fogaho waa ku ogahay, waan kaa qaadnay, ku soco.
Inaadeerow, horta nin walba ninka u fiican maamulka wuu yaqaana, wuu ogyahay, laakiin somehow waxaa socota sheeko ah ila meereyso. Waqooyi Bariya iyo haddii aad ila meereyso aad bilowdaan, qof walba dantiisuu raacayaa. Aniga kolley waan ka danaysanayaa, danteedaan raacayaa. Aniga magaaladan joogo, meeshan aan meesha magaaladan aan ka deganahay ayaan uga dagaalamayay, dhinac walba ha noqoto. Haddii uu Jamaal soo bixi waayo ama cid kale, hadduu Firdhiya soo baxo, wax aan la shaqeynayo inaadeer ma jiro, wax aan kula shaqeynayna ma jiro. Reer Waqooyina waxay wadaan baashii Waqooyi Bari, waxay wadaan ila meereyso, ila meereyso. Inaadeer, aniga waan ku daalay siyaasad ila meereysaa, kama shaqeynayo. Waan ognahay Firdhiye inuu yahay GPS uu ku shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Dadka aaminsan Team Firdhiye waxay aaminsan yihiin fikirka ah in Xasan Sheekh Maxamuud marti ugu nahay aqoonsiga. Dadka noocaas aniga lama sheekaysto, mana la sheekaysanayo, mana rabo inaan la doodo. Qofka aaminsan in SSC Khaatumo Firdhiye heerka inuu soo gaarsiiyey oo in SSC Khaatumo ay gaarsiisay Firdhiyo meeshuu maanta joogo, aan opposite-ka loo uu shaqeynayo oo ah inuu Firdhiye gaarsiiyey SSC Khaatumo meesha ay tahay maanta, inaada qofka noocaasana lama shaqeynayo. Isku fikirna ma nihin, qof wadanimo ay ku jirtana maaha. Hadalkii waxaan xasuustaa John Kennedy uu dhahayay, "Don't ask what you can do for your bashi, don't ask what your country can do for you, ask what you can do for your country." Haddii uu Firdhiye uu noqday ninka dhisay maamulka SSC Khaatumo oo maantana dhisaya maamulka Waqooyi Bari oo asaga laga dambeynayo oo laleeyahay the father of Waqooyi Bari,